Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saacadihii u dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo ku jira in uu kusoo magacaabay ra'iisul wasaarihii labaad tan iyo markii xukunku uu qabtay, iyadoo magacaabidan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya ay marayso meeshii ugu xumeed. Madaxweyne Farmaajo waxaa haysta culeysyo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay magacaabidda xilka ra'iisul wasaaraha oo haatan ay ku qaadatay 28 maalmood. Laga yaabo in ay wax ku darsamaan, balse waxaa hubaanti ah in labada maalmood ay soo socotay inuu magacaabi doono marka loo eego wakhtiga yar ee uu haysto iyo weliba kala guurka siyaasadeed ee uu dalka galay iyo caqabadaha ku xeeran oo ay ka mid tahay doorashada. Ninka lasoo magacaabi doono kuma raaxaysan doono mana nasan doono, waayo waxaa laga doonayaa inuu maro waddo qardajeex ah oo ay daadsan yihiin shabaqyo siyaasadeed. Sidaas darteeda ninka imaan doono waxa ay ku xidhan tahay in uu la socdo hadba siyaasadda uu la yimaado. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay magacyo fara badan hadal hayaan, haddana ragga ugu miisaanka weyn oo dadka ay hadal hayaan waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo hore usoo noqday ra'iisul wasaare, lana aaminsan yahay inuu miisaan siyaasadeed ku leeyahay Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada dalka. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana la hadal hayo oo dadka ay siyaabo kala duwan ugu soo qorayaan baraha bulshada. Lama oga qofka ay foolanaysa Villa Soomaaliya marka laga soo taga hadalhaynta dadweynaha iyo magacyada faraha badan ee baraha bulshada qabsaday. Ninka xafiiska ka bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre shaqo sahlan ma soo doonan. Meel Shabaab ayaa ku sugaya amniga Muqdisho, maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka. Waxaa la eegayaa intaasi siyaasadda uu ku wajaho. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan ninka la magacaabi doona inuusan noqon doonin nin siyaasadda ku cusub, waayo qof yaqaana qardajeexyadan haddii la magacaabo waa uu garanayaa sida loo maro, laakiin naaquudaha doonta kaxayn doona haddii uu noqdo mid cusub way adag tahay inuu wajaha hirarka badweynta siduu uga gudbo. Sidoo kale waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga 30-ka maalmood ah ee uu madaxweynaha siinaya dastuurka si uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo hadda ma muuqato in lagu soo magacaabi doono muddadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabista ay ku qaadatay muddo 28 cisho ah ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto wakhti dheeri ah, siday ilawareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Sida aanu xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in uu ra'iisul wasaaraha magacaabo markii heshiis buuxa laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiis lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaa heshiiskaasi qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Macadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra'iisul wasaaraha ula sugaya arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay isku day uu ku xaqiijinaya in ra'iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalin ah ku yeelan go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sababaha ay ku diideen shirka Dhuusamareeb 3 ay mid ka mid ahayd in aan weli la magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Si kastaba madaxweyne Farmaajo ayaa ah qof aan la saadaalin karin, waxaana suurtagal ah in ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabo xilli dhow haddii ay muuqatay in xalka muranka doorashooyinka aanu dhoweyn. Dhanka kale, ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhimatay halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib iska hor imaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa soo kala dhex galay ciidamo militari ah iyo kuwo boolis ah oo ku sugnaa agagaarka isbitaal Digfaar ee magaalada Muqdisho. Ciidanka militariga ayaa lagu soo waramayaa inay la socdeen gaari nooca dagaalka ah, wuxuuna isku dhac yimid ka gadaal markii boolis ku sugnaa bar kontarool oo ku taala halkaasi isku dayeen in ay ishortaagaan ciidamada, kadibna sidaas ay ku bilaabatay israsaasinta. Saddexda askari ee iska horimaadka ku geeriyootay ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin labada dhinac ee diriiray, halka 8 qof ee ku dhaawacmin ay isugu jiraan askar iyo shacab. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama soo bixin maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatan xaaladda ay tahay mid degan. Inta badan waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhaca iska horimaadyo dhex mara ciidamo ka wada tirsan dowladda, waxaana khasaaraha ugu badan oo soo gaaraa dadka rayidka. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warmurtiyeedkii dhawaan ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Xildhibaanka ayaa si gaar ah uga hadlay qodobo ka mid ah warmurtiyeedkaasi oo uu sheegay in ay khuseeyaan siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka u doonta Soomaaliya iyo qaabka loo soo xulanayo ee loo dooranayo. Nacnac ayaa gef ku tilmaamay qodobadaasi maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, islamarkaana aan hoos tagin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa siduu hadalku dhigay. Qodob kasta oo maamulka Muqdisho soo saara ma aha qodob anagana khuseeya. Doorasho toos ah iyo doorasho dadma midna awood uma lahan in ay dalka iyaga ka qabtaan, anaga ayaa ah dal wax walba qabsaday, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi sii raaciyey Somaliland waa dal iskii u taagan oo madax bannaan, mana ahan dal hoos yimaada Soomaaliya, waanu u madax bannaanahay oo xor ayaanu u nahay. Waxayna iska dhaadhiciyeen waxaanu u soconayn oo ah in Somaliland oo ah dal isku tashaday inay maamulaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya aysan u daba fadhiisan doonin xiriiradeeda diblomaasiyadeed, isagoo ganafka ku dhuftay tallaabo kasta oo arrinkaasi ka dhan ah oo ay isku dayday inay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana u madax bannaanahay oo xor ayaanu u nahay in aanu xiriir la samayno dowlad kasta iyo dal kasta oo aanu iskaashi la yeelanayno, awood ay ku soo caga dhigtaan iyo tallaabo ay naga qaadi karaanna ma laha, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar caafimaad ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii ay xanuuno la soo darseen, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad hadda ay wanaagsan tahay. Labada madaxweyne ku-xigeen iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxaa saaran culays weyn oo siyaasadeed kadib markii isaga iyo madaxweynaha Puntland ay diideen inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 oo laga soo saaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sannadda 2020 2021-ka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday tallaabada labada hogaamiye ay ku diideen in ay kaga qayb galaan shirkii Dhuusamareeb, iyadoo danjiraha Maraykanka uu ku tilmaamay inay yihiin khaswadayaal siyaasadeed. Dhanka kale, kadib wixii ka dambeeyey toogashadii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle marxuum Cabdulqaadir Abuukar Maxamed Kaaraani, ayaa waxaa Jowhar oo lagu dilay ka bilowday baaritaano dheeri ah oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaas oo goobta isaga baxsaday dhacdada kadib. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay tiro dad ah oo lagu tuhmayo falkaasi, kuwaasoo laga soo qabtay xaafadda Kulmis oo uu ka dhacay dilka marxuumka. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in haatan baaritaanada ay marayaan meel wanaagsan, wuxuuna tilmaamay in shan ruux gacanta lagu soo dhigay oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen dilka wasiirka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in ay ka maamul ahaan rajo wanaagsan ka qabaan in gacanta lagu soo dhigay kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay wasiir Kaaraani oo xilkaasi hay muddo ka yar hal toddobaad kadib markii uu magacaabo madaxweyne Waare. Hay-adaha ammaanka markii dilku uu dhacay waxa ay tageen goobta iyagoo gacanta ku soo dhigay shan ruux oo la tuhmayo, waxaana ku socda baarista oo heer gabagaba ah maraysa. Rajo wanaagsan ayaana ka qabnaa in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaashii dir wasiir Kaaraani oo toddobaad ka yar magacaawna, ayuu yidhi wasiirka. Allah u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Abuukar Maxamed Kaaraani ayaa sidoo kale ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo ku biiray 2016-kii oo ah markii la aasaasay maamulkaasi oo ka arrimiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku taageereen heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaan marnaba lagu soo hadal qaadin xuquuqda gobolka Banaadir oo si ku talagala loogu reebay heshiiskaasi. Qaar ka mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa waxay in muddaha shacabka gobolka Banaadir u sheegi jireen in ay raadinayaan amaba ay ku daba joogaan sidii gobolka Banaadir uu heli lahaa xuquuqdiisa, laakiin waxaa soo baxday inaysan daacad ka ahayn raadinta qadiyadda shacabka gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah dadku ku faani jiray inuu raadinayo qadiyadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii ka tanaasulay arrintaasi kadib markii uu ku beddeshay dana siyaasadeed oo ku kooban danihiisa gaarka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa si indhala'aana u saxiixay heshiis looga soo horjeeda qadiyadda iyo xuquuqda shacabkii uu isaga wakiilka ka ahaa ee gobolka Banaadir. Waan yaabnay, tan oo kale lama arag, bal sidee ayuu ku keenay inuu Cumar Filish saxiixo heshiis looga takhalusay maqaamka gobolka Banaadir? Ummadda ku dhaqan waa la ijaafeeyey markii mid doqon ah oo damiir aan lahayn laga dhigay hoggaankii gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda gobolka Banaadir, kaasoo ka gaabsaday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta. Sida horey looga bartay heshiisyada noocaana, marnaba ma suurtagali doonto in dib loogu soo daro qodobka la xiriira doorashada aqalka sare, waana nasiib xumo usoo hoyatay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa xaqiiq ah in madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiye Cumar Filish ay god dheer ku rideen qadiyadda shacabka gobolka Banaadir. Ma ahan markii ugu horreysay oo shacabkan ay meel cidlaha soo dhigeen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka, balse hore ayay ugu bahdileen shacabka gobolka Banaadir. Ummaddan ilaah bay qabtaa, waxaa sidaa yidhi mid ka mid ah ardayda wax ku barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Su'aasha dad badani isweydiinayaan ayaa ah, sidee bay ugu suurtagali doontaa in xubnaha madasha xisbiyada qaran iyo hoggaanka gobolka Banaadir ay ku eedeeyaan Farmaajo in uu gobolka Banaadir duudsiyo xuquuqdiisa, mar haddii ayagu raalli ka noqdeen in shacabka gobolka Banaadir aysan ku yeelanin matalaad aqalka sare? Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.